Sharma Boy kaftanka waa yaqaanaa, kuma dhahayo wuu isoo caayay, wuu u jeedaa meesha su'aal in lagu su'aalay. Marka aniga kuguma buush garaynayo inaad ka jawaabtid, laakiin aniga waxaa aqaanaa Sharma Boy hadday horey wax idin ka dhexeeyeen waa gooni, laakiin su'aal in lagu weydiiyo wuu u jeedaa su-aasha. Marka sidii caqligaaga ah uga jawaab, it's no big deal.
Yes.
Wallahi inaan ka jawaab ma rabin, wallahi qof kale weydiin, adeer.
Adiga le waa aniga kugu qasbaaya, laakiin waxaan kaaga qaadayaa Sharma Boy inuu kaftan yaqaano.
Ninka la Ninka la dhaho Daahir Calasow, saddex siyaabood ama saddex wax uu sameeyo oo odhan lahayd ka daa, ha ku dhex samaynin TikToka dhexdiisa, sheeg oo negative.
Number 1 waxaan dhihi lahaa maamooyinkan aad soo saaranaysid oo maalin walbaba maaragtay barnaamijka bebeenta wato naga daa. Kow waa dhihi lahaa kaas. Laba waxaan dhihi lahaa qabiilkana ka hadlaysid iyo waxaana ka hadlaysa qashinimadan ka weynow. Saddex waxaan dhihi lahaa waqtigii oo cibaadada la gaaray cibaadayso.
Kolley waa fariintaas waa loo geyn doonaa. Waxaan ku weydiinayaa oo ugu dambaysa, ninka la dhaho Omar Barbar oo ayaantii dambe saameyn aad u ballaaran meediyaha ku haystay bilihii u dambeeyey, commenti aniga xaggayga waan ka bixin karaa commenti, marka commenti adu ka bixi.
Wallahi wiilkaas Allah caafiyo, wiil xanuunsan waaye, xanuun fiican maarata caafimaad fiican Allah siiyo. Marka hore aan u soconno.
Okay, ma wax su-aalaad ii qabtaa adigu?
Maya, wax su-aalaan kuu qabaa yaraatee ma jirto.
Anina waxay su-aal dee, ha iska tegine.
Yaa.
Anina waxay su-aal dee.
Okay, maama.
Dhiiqii dhexgeli, dhiiqo inaad dhiiqaystaa rabaa, dhiiqii dhexgeli.
Okay. Su-aasha isaga hadda aan weydiiyaa ku weydiinayaa.
Hay.
Ninka la dhaho Xuseen Oji iyo ninka la dhaho Daahir Calasow, ayaad is leedahay labadaa nin midkee xumaan maanta TikToka ku dhaxaya oo is odhan lahayd ka dhex bax?
Honest, markaan runta kuu sheego, labadooda waa kala daran yihiin, waa ismadhaantiyo dhasheed. Laakiine aniga waxaan ka saari lahaa oo aan dhihi lahaa Xuseen Ojo waa iska cacaytamaa, laakiin ninkan dhiiqo TikTok wuxuu ku hayaa micnaha dhaqanka Soomaalidu wax ka bedelaysa, mataqaanaa diinta Soomaalidu wax ka bedelaysa, waxyaalaha hadda shalay miyaa mise maantay baa waxaa arkayay wiil yar oo mataqaanaa Gariirow la dhahaayo oo xabsiga la geliyo, laga soo bixiyey, yaa asagoo oo waraysanayo oo si ducufnimaha u waraysanayo, may fahanti? Marka micnaha dhaqan iyo culture ahaan hadday noqoto, ani Candhe Calisayaan ka saari lahaa meesha.
Wallaahi maamada caadi mahaya.
Caadi ma dhadhan
Maamada ma garanaysa.
Waa iska waalina oo iska caytamaa, view iyo lacag buu iska raadiyaa, laakiin waaridna wuu caayaa, which is not good, oo wax fiican aan ahayn, may fahantay? Dumarka.
Su-aashaan ku weydiinaya waa Farankoy, ma garanaysaa qof TikTok dhuuso kusoo canbaxay?
Haa, Abtiliibaan.
Anaa ka hadlay, ninkaas kama hadlayna, qof kale ka hadlaynay. La ilaaha illa Allah.
Waa Abtiliibaan le wax dhuuso kusoo caanbaxay aniga kasaayaa, qof kale ma aqaan. Ma qof kalaa taqaanaa? Ma Candhe Caliseya ma aqaana ani, waa ii sheegi kartiin.
Wallaahi way adkaatay, way adkaatay. Okay.
Maya, dee tan Abtiliibaan maba qarsano oo YouTube iyo meel kastay taalaa, may fahantay? Oo wax qarsan ma aqaan.
Wallahi ninkaas
Candhe Calisayna kolley waana calool weyntaa, waana daba weyntaa, waa iska dhudhuusi kartaa, I don't know.
Maamo.
Waa wada
Ninka la yidhaahdo, maamo, may maqashaa?
Ha, si fiican.
Ninka la yidhaaho Sheekh Dabacasar fariin u far, maxaad u far lahayd?
Oh, Dabcasar saaxiibkay waaye. Sheekh Cabdiraxmaan Dabcasarow, meeshaanaa kaa salaamaya marka koowaad. Marka labaad, naagtii kuu naxariisato ama si fiican kuu salaamto waxaa tiraa lacagtayda maa rabtaa? Sheekh Cabdiraxmaan, ani lacag kaama rabo, kowdhe. Caadi iska dhig, isdeji, xaaladda ka waran, ogaadeenka xaaladooda iyo antaan iiga waran, xagee kala maraysiin? Yaa odayga ogaadeenka Kismaayo ku haystaa moogtahay. Marka I don't know, ayagoo isku dhegan baa iigu dambeysay. I wanna know meeshay kala marayaan. Iisoo jawaab, Sheekh Casarow.
Dabcasarow.
Maasha Allah, inuu kuusoo jawaabi bay ila tahay, waan rajaynayaa. Ninka la dhaho, okay, wallaahi arrintu way adkaatay. Maad ku socotaa ejo? Arrintu way adkaatay.
Maam Franco. Qof.
Aniga Mawlid baa la yidhaha, maamo.
Haa.
Laakiin
Bisle, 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 meeshaanay ku taallaa. Haa. Mawlid magac fiican waa, maasha Allah.
Naanays weeye Bisle. Waxaan ku weydiinayaa.
Haa.
Adiga iyo Maamo Malyuun saaxiiba ma tihiin?
Mayniyo, waa dab iyo baasiinaas ku nahay.
Inaad gacan naga sheekada markaa ka carar jiraa la gaaray.
Maxaa u cararay? May, dab iyo baasiinaas ku nahay, waaya u cararay? Maxaa u cabsoonay?
Bisle maxaa laakiin inaad gacan dhiiqan waa ka
Waraa fiiri, ay wixii lagu dhigaa waa lagu dhahaa, horaa lagu dhahaa, buuriyaa dhuuqdaa lagu dhahaa, ka badan maa lagu dhahaa. Aad iska dhigniyo.
Eeda waaya ku soco marka waayahay.
No, ay meel bilaasha ma jirto. May, ani maba rababa inaan wax ka sheego, inaan ku fogaado. Su'aal Su'aalo waana oga jawaaba, that's it.
May. Ah, may, waaba intaas good, intaasay ku filan tahayba.
Alla kuwiin garaacdaa joogta, eedda macaanto.
Hal waxaa isku qabateen, hal waxaa isku qabateen.
Haddaan soo maro waa soo maraa, waa macnaha anoo dabeecad bedelan ama weji bedelan oo loo imaanayo ma jirto. Haddaa wax ka tirsanayo, wari ay soo qabo markuu soo saas iyo saas iyo saasaa tahay baadhaha mii fahanta ama waxaas kugu haystaa.
Maam Franco. Hal qof oo Cumar Maxmuud ka saar leed mataqaanaa?
Iyo Cumar Maxamuud dad badanaa ka saari lahaa, anaa xataa iska saari lahaa. Maxaa jiro?
Hal qof baa rabaa ani. Hal qof baa rabaa ka saar leed Cumar Maxmuud.
Dadka inaan ku fiiri, dadka inaan ku fogaado ma rabo, anaa iska saari lahaa Cumar Maxamuud.
Ay, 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 ay.
Cumar Maxamuud miyo? Haa maamo.
Ninka la dhaho Dhifiq ma istaqaanaan?
Ah, Dhifiq Xaajiha waa isnaqaanaa. Maalintii adduunka waxaa iigu darnay Dhifiq Xaaji aniga game aan isla ciyaarnay. Garankoo ii yiri, hee Dhifiqo, dowladdiisii aad baramaad xasuusan kulahaa. Haayaan ku dhaha, Dhifiqo, intaydaanaa leekaa oo anigu ilmo yar baa ahaa kolkaas kulaha, 9 jir baa ahaaye, maba xasuustee. Anigii intaan yaabaan dhaha, Dhifiqo, 9 ma aadan jirin adeer, waa waalnaydaan ku dhaha, runtaa waa ma xasuusida. Oo maalintii waalida isku qoray waayno oo isku qiray waa waalida.
Maamo.
Waa hadeer kulahaa, waa hadeer taano mar dhow weeyaan waalidii.
Hal qof waad leedahay miirkiisu ma miiri qabo oo TikTok buu joogaa, Soomaalida aad aragtay ood odhan lahayd ma miiri qabee hala dabiibo, bal sheeg.
Wallaahi dad badanaa jooga, wallaahi, not only one person.
Hal dooro, hal dooro, hal mid dooro.
Xuseen oo kala caynaayo.
Okay, maan Faranka, ma Australia degantahay adigu?
Haa, calankaa hadda aragtay miya?
Haa.
Hadda anaga maalin dhow, mar dhow laba nin fanaan waxaa noo imaanaya, nin fanaana inuuba imaadaa u malaynayaa, may fahanta?
Waa kee?
Niyo nin Ogaadeena waaye, nin Ogaadeena waaye, gabar qabaan deris nahay. Alla magaciisa muxuu ahaa? Gabar oo Brisbane ka guursaday yaa, oo hadda laba caruuraaba loo dhalay ninkaasiito. Hebel.
Gabadhu Gabadhu guursaday ma Soomaali ba?
Soomaali waa, Ubaxaa la dhahaa, haa.
Xasan Gantaal ba?
Yes, Gantaal waaba la soo qorayba, haa. I think mar dhow noo imaanayaa, so waa shidanahay, fanaanaa helnay.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa shidantihiin, maasha Allah, guulaysta.
Oh.
Anigu intaasaan kaga sii baxayaa caawa, waan idin salaamayaa dhammaantiin. De insha Allah isa soo noqod wanaagsan, isma dhaafne. Adiguna isa soo adka eji familyo.
Ani dara laa.
Family caawa waa lagu dardareemayaa AJ family. Soo adkay.
Buug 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 soo qaada, adna buuggayga waan soo adkaysa, adna buuggaaga soo adkayso.
Bislow, wallahi qofka dadka live la galo adaag oo ka mid tahay, sababtoo nin sharaf laa tahay, saa tahay ku ekow kaasinkayga. Dadkan qayqaylinaya weliga Allaha levelkooda hala raacin. Kaftan saan oo kaleeto ha ahaado, qof isaga soo soco tartiibtaan oo kaleeto, tan oo kaleeto anoo ka helaa, laakiin caydi iyo qashinnimadaas kama helo. Marka inaad ergacaliye Waxaa live
Ma fiicno.
Iyo ma fiicno.
Badanaa wallahi daba aan ku fadhiista 5 minutes ku fadhiya maba lihibo, laakiin Caraaradii iyo qosolkiiaan cabaar ku fadhiista.
Maasha Allah.
Marka soo dhowo kaasinkayga.
Ayeer, insha Allah isma dhaafno. Maama, adigana isma dhaafno, follow isku nahay.